Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawataan barnaamijkan. Daawade, warbixin gaar ah ayaan doonaya inaan ku eego. Warbixintan waxay tahay warqad ka timid Fahad Yaasiin, waa agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, marna soo noqday la taliyaha dhanka amniga ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warqadan waxay ku socotay ama uu u diray ra-iisul wasaaraha iminka, Xamse Cabdi Barre. Xusuusnow, Xamse maalmihii lasoo dhaafay warbixin aan idiin diyaariyeyna waa ay jirtaa in uu dhulka la galay qoyskiisii ama dadka uu ku matalo kursiga beesha uu iminka ku fadhi, kursiga uu iminka ku fadhiyo beesha uu ku matalo. Sidaas darteed waxyaabaha ama Fahad Yaasiin warqadiisan aan isla akhrino. Xamse Cabdi ayay ku socotaa. Wuxuu ku bilaabay Fahad sida tan: Mudane ra-iisul wasaare, waxaan kugu salaamayaa salaanta Islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, fariinta aan hawada kuu soo marinayo laba sababood dartood weeye. Waa tan koowaade, waxaa tahay qof xil qaran haya, sidaas darteedna waa dhaqan siyaasadeed in madaxda loo diro warqad furan. Yani warqad furan macnaheedu waxaa weeye warqad qof kastaahi uu akhrin karo oo aan ahayn warqad si gaar ah loogu dirayo. Fahad qoraalkiisa wuu sii wada, wuxuu yidhi: waa tan labaad ee aqoon shaqsi kuuma lihi oo qiyaas kama haysto fikirkaada iyo hanaankaada talo dhegeysiga. Yacni fikirkaada iyo yacni inaad tahay qof wax dhegeysanayo oo wax maqlayo inaad tahay, yani kuma yani wax aqoon ah dhankaas kaagama lihi ayuu ka wadaa. Sidaas baan fariin qoraalkan kugu soo dirayaa. Tan iyo kolkaad xil ka qabatay, xanta magaalada kuu taalla kama mid ahan musuq maasuq, waxaase kaa muuqataa inaadan waxba ka qaban musuq maasuqa geesahaaga oo dhan mushaaxaya. Tan hore waa tallaabo aad ammaan oga helayso ummadda, Ilaahayna aad ajar oga helayso. Yani wuxuu ka hadlayaa musuq maasuqa haddii aad dagaal ku qaado. Waa uu sii wadee, wuxuu yidhi: weliba waxaa dad xog ogaal ah ii sheegeen inaad diiday saami qaybsi maalinla ah oo ka imaanaya dakhliga rakaatada ah ee isbaaro madaxeedka ah ee laga qaado jaadleyda, weliba aad tiri xoolo xaaraan ah ubadkayga iyo qoyskayga siin maayo. Fahad Yaasiin yani wuxuu leeyahay waxaa soo maqlay oo la ii sheegay inaad madaxda qaar ka diiday jaadka imaanayo Muqdisho in saami ahaan aad kala qaybsataan oo adigana wax aa heshid, iyagana wax ay helaan, oo laakiin iyaga aad u xirto ama ganacsatadaas ama madaxdaas aad u xirto. Arrintaas waa diiday, saasaa la iisoo sheegay buu yidhi. Fahad uu sii hadlo, wuxuu yidhi: sifada labaad ee ah inaadan musuq maasuq waxba ka qabanin tabaryaridaada bay sheegaysaa. Waadse muujisay sidaad u karhayso xoolaha xaaraanta ah ee laga sameeyo maandooriyaha jaadka. Eebowna astur. Yacni meeshan Fahad ma eedeynayo ra-iisul wasaaraha oo ma dhahayo musuq ayaa wax ka qaban waysay. Yacni wuxuu leeyahay haddii musuq aad wax ka qabatid iyo sida hadda aad wax samaysay haddaad ku wadid, faa'iido ayaad muxuu ahay helaysaa. Fariinta Fahad Yaasiin ee Xamse ku socotay way sii qorneed. Waxaa la yidhi: mid kaloo farxad lena waa lagugu arkay, waa inaadan shisheeye ku xirmin oo danaha qaranka aad si qarsoodi ah kala heshiinin ilaa iyo haddeer. Fahad meeshan wuu ammaanay oo Xamse wuxuu ku ammaanay in yacni waxyaabo qarsoodi ah dowladaha shisheeye uusan la soo saxiixin, mise xitaa xogta dowladda ama xogta Soomaaliya inuusan u gudbinin dowlada shisheeye. Arrintaasna xusuusnow, Fahad iyo Farmaajo markii ay joogeen aad bay ogala dagaalami jireen in beesha caalamka iyo ragga Muqdisho jooga in laga talageliyo arrimaha iyo masiirka ummadda. Marka sidaas ayuu arrintaasna u sheegay. Fahad wuusiyooda wuxuu yidhi: ka dhowrsanaantaada labadaas cudur, waa musuq maasuqa iyo yacni in shisheeye aad ku xiranto, ka dhowrsanaanta labadaas cudur waxaa sabab u ah inaysan kugu jirin garaajooyin siyaado ah oo kugu kicin karo labada shahwo ee dadka Haadaanta ah ka tuurta. Waa shahwada maalka iyo shahwada xukunka. Labadaasba haddii lagaa baaray, weli waxaa tahay qof ka badqaba. Sidaad noqon doonto mustaqbalka mooye. Waase ducaysan tahay haddaad iska ilaaliso labadaas xanuun ee dilaaga ku ah dowladnimada. Mudane Ra'iisul Wasaare, intaas aan ku joojiyo faanka aan kaaga dul dhacay, yacni sida aan kuu faaniyey labadaas arrin oo ah waxa ugu weyn inaad yacni meel iska dhigtay oon kugu faaniyo ka wadaa. Marka intaasaan ku joojiyo faanka aan kaala dul dhacay ee aan moodo ama aan u moodo ee muxuu ahay aad moodo inaan is ilaabay. Horta maxaan rabay inaan kaala hadlo? Su-aaluu isweydiinayaa Fahad, qoraalkay ku jirtaa. Horta maxaan rabay inaan kaala hadlo? Ma talasiin bay ahayd? Ma taariikheyn bay ahayd oo taariikh hore inaan kuu sheego? Ma qolo kalaan u tibaaxaya, dad kale miyaan kaala hadlayaa? Ma tawawac bay ahayd? Intaas midkooda keliya ma ahayn ee waaba intaas iyo tuducyo kale oo lagu daray. Mudane Ra'iisul Wasaare, afar waddo oo taariikhda soo martay baan kaaga warbixinayaa, mid shanaadna waan kaala tala siinayaa. Marka sheekada isku karis baan ka dhigayaa ee hadba intii aad oga baahato ka adeego. Haddii aad damaanad iska xoortana, dhammaadkaada unbaa sheegi tubtaad ku dambayso. Afeef, afeef, yacni wuu sii afeefanayaa Fahad. Tusaalayaasha aan soo qaadanayo madaxdii dhimatay waan ka leexinayaa wixii xanaf leh, waayo qof qabri galay qalin laga daba qoray. Allaha u naxariisto ka badan lama qori karo haddaysan duruuf cilmi doon ah kugu kalifaynin. Laakiin sida xeerku yahay, ruux aan iska soo qaban karin inaad halgaado waa gunnimo garaadka kaa gasho. Rabbiyow magantaa. Gogol dhig, yacni waxa uu ka hadlaya ayuu gogol dhig u yahay. Gogol dhig. Geediga qaran ee gaarigiisa uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha wuxuu jecel yahay inuu ku socdo jidkii uu sheegay inuu guusha ku gaarayo ee uu ku talagalay ee lagu soo doortay. Wuxuu u baahdaa inuu dhiso xukuumad hirgelisa ajandayaashaas oo ka bilaabanaysa magacaabista ra'iisul wasaaraha, soo dhisidda xukuumad uu rabo madaxweynaha ee uu soo ballan qaaday xilligii ololihii doorashada, ama khuburo iyo awood siyaasadeed xubno uu kaashanayo. Halkaas kolka la marayo, ra'iisul wasaaraha cusub 90% wuxuu magacaabaa siduu jecel yahay madaxweynaha, wuxuuna dadka u sheegaa: dhaqan wanaagsan ma ahan ninkii i magacaabay inaan haddeer magacyo isku qabsanno, isagana la doortay. Marka labo ama saddex waan dhex gashan karaa, laakiin u taga madaxweynaha. Yani wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaraha keligiis wax ma soo magacaabo, inta badan madaxweynaha ayuu ku xiran yahay. Waxaase qalbigiisa ku jirtaa baarlamaanka yaanan laguu soo celinin xukuumadda ee isgaabi. Xilligaas ra'iisul wasaaraha waa nin dhaga nugul, daacad u ah madaxweynaha. Yacni marka uu ra'iisul wasaaraha soo magacaabayo qofka madaxweynaha golihiisa wasiirada, yani wuxuu ka wadaa xilligaas waa nin dhaga nugul, daacad u ah madaxweynaha, talo walbo ula noqonayo. Maalinta uu dhaafo baarlamaanka ee uu helo codka kalsoonida, ilaa 3 bilood waxaa qaadataa inuu xilalka kala wareejiyo. 3da bilood ee xigtana waxaa shaqo u noqotaa inuu xafiiskiisa barto, xiriirka gudaha iyo dibadda kala fahmo, laba safar oo dibadda ahna aado, xan badanna uu soo helo. Waa marka ra'iisul wasaaraha la magacaabo ayuu ka hadlayaa iyo sida ay tahay. Dibadaha wuxuu soo arkaa dowlado saddex nooc kale ah: kuwo ku yidhaahda maxaad fariin nooga sidaa madaxweynaha, kuwo ku yidhaahda waxaan diyaar u nahay inaan adiga si gaar ah kula shaqeyno, madaxweynahaaga waa qof aanan la fahmi karin, marka diyaar ma u tahay inaan miisaaniyad, xiriiro caalamka ah iyo qorshe kugu diyaarinno oon wada shaqeyno. Waxaa jirtaa kuwo saddexaad oo ah dowladaha aanan fahamsanayn xaaladda Soomaaliya oo wax ajanda ah aan ka lahayn, kuwaasna uma dhaafayaan soo dhowow, Soomaalida waa dad wanaagsan, maxaan idinkala shaqeynaa oon wada qabsanaa. Yani qofka ra'iisul wasaaraha marka safarkiisa koowaad uu aado, waxaasuu la soo kulmaa iyo dowladahaasuu la soo kulmaa. Markay 6 bilood u dhammaato, waa qofka ra'iisul wasaaraha ahe.
Waxaa geesaha ka bilowdaa mowjado siyaasadeed iyo muran joogto ah. Wareerka halkaas ka bilowdana wuxuu salfadaa 3 sano ee u horeysa ra-iisul wasaareyaasha, sanadka afraadna waxay salfataa madaxweynaha laftirkiisa. Mudane ra-iisul wasaare, halkaas markay joogto aan ku kala sharaxo khaatumada ra-iisul wasaareyaasha iyo habdhaqankooda kala duwan, anigoo adeegsanayo erey bixinno kooban oo ka turjumayo sidai albaabka uga baxeen, yacni ra-iisul wasaareyaashii hore sida khaatumadooda ay noqotay ama meeshay ku dambeeyeen. Waxaase gaariga ka deg adigoo aanan qallibin. Waxaa dalka soo maray ra-iisul wasaareyaal diiday inay ajnabi u shirqoolaan madaxweynahooda oo dana guracan uga fuliyaan gudaha dowladda, sidoo kale diiday inay gorodda ka fulaan qofkii sharfay ee shalay shaqada keenay, xitaa ka fogaaday inay damcaan dirinta uu ku fadhiyo inay ka jiitaan. Yani ra-iisul wasaareyaal diiday in madaxweynahooda ay dulmiyaan ayaa jiraa, buu yidhi. Raggaas ayaan mid mid u dul istaagayaa. Doctor Cali Maxamed Geedi, isagoo haysta taageerida baarlamaanka oo buuxda, weliba kaga adkaaday guddoomiyaha iyo madaxweynaha oo wada jira, haddana si degan oo sahlan buu gaariga uga degay, oo ah in uu yacni kasoo horjeesto madaxweynihiisa. Taas wuu diiday oo weliba carab kulul ugu jawaabay. Kolkaas kadibna ay bilaabeen qorshihii Geediga xilka looga tuuri lahaa. Wuxuu yidhi marag waxaa loo hayaa in madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Cali, Allaha u naxariistee, uu ka shalaayay inuu nin karti leh oo muxuu ahay miisaan oo miisaanka urona uu lumiyey. Ra-iisul wasaaraha labaad waa Cumar Cabdirashiid. Muddaxileedkiisii koowaad wuxuu gaariga ka degay isagoo haysta taageerida beesha caalamka, lana hareeyey madaxweynihii uu ku qasbanaaday inuu ka laabto go-aanadiisii qaarkood. Laakiin Cumar wuxuu ku tagay si degan oo shanqar yar, taasoo dhalisay inuu isla jagadii mar labaad hanto oo siyaasadda lagu shirkoobo. Waana siyaasiga keliya ee laba jeer noqday ra-iisul wasaaraha taariikhda Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taageeradii ugu weyneyd isagoo haysta oo shacabka u mudaaharaadayaan oo laleeyahay caynaanka hay oo hanaga tegin, sidoo kaleetana horay usoo diiday inuu ajnabi ku caawiyo shirqool siyaasadeed oo lala damacsanaa madaxweynihiisa, ayuu gaariga ka degay. Intaas waxaa dheer, waa ra-iisul wasaaraha keliya ee xilka ka degay isagoo shardi ka dhigtay qofka ka dhaxlayo jagada oo ah ku-xigeenkiisa, waana loo fuliyey ballantaas. Waxaa xusid mudan, markii uu Farmaajo diiday faragelinta shisheeyaha, waxaa lagu yidhi: "Waxaan ku tusaynaa adigoo la isugu kaa tagay oo inta kalena kula dirirsan tahay." Farmaajo ficilkiisii wanaagsanaa wuxuu ku helay in uu u dallaco madaxweynaha jamhuuriyadda. Waa markii uu ra-iisul wasaaraha ayuu ka hadlaya. Dulmane haddana la gaaday. Waa ra-iisul wasaareyaasha soo socda, waa kuwa dulmano ah oo haddana la gaaday. Kuwan waxaa ka mid ah Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waa hanaan ugub ah oo ka duwan hababkii ay ku baxeen ra-iisul wasaareyaashii soo maray dalka, isagoo daacad u ah madaxweynihiisa, shaqadana aysan isku qabanin, shisheeyana aan ka raacin, dalkana uusan ka jirin qalalaaso siyaasadeed oo ay tahay in lagu dejiyo, ayaa weerar gaadmo ah lagu soo qaaday, haddana lagu hor istaagay inuu hortago baarlamaanka. Sidaasi baana lagu xukumay isagoo maqan, yacni sidaas ayaa lagu tuuray. Fahad qoraalkiisa aad buu u dheeryahay, waa uu sii wado. Wuxuu yidhi: maliibaanaha lagu liibaano nuucanna wuu jiraa. Ra-iisul wasaareyaashu kasoo hadlaya, la soco. Nuucanna wuu jiraa, waana marka damac xukun ama dantaada ah eednaan isku qaban madaxweynahaaga, laakiin aad shisheeye u gacan gasho, weliba iyagoo aanan kula heshiinin intay si xun kuu dhibaateeyaan oo nafsi ah, oo laba dal sirdoonadooda ay ku wada dhigaan shax shareed heerkiisu aad u sareeyo, ayna ku gaarsiiyaan adigoo ka cararaya inay xogtaada bannaanka usoo baxdo aad u qabato shaqo kasta oo duminayo dalkaaga. Ra-iisul wasaaraha kale ama ra-iisul wasaareyaasha kale waa khasaaraha noo qeybi. Waa marka aad damacdo inaad tartan la gasho madaxweynahaaga ood iska dhaadhiciso u sharax ummadda inaad ka fiican tahay madaxweynihii ku magacaabay, dowladdana wixii ka qaldama aadan adiga qayb ka ahayn. Waa marka damac ku indhatiro eed ku dhammayso inaad la safato wareegga labaad ama saddexaad ee tartanka qof mucaarad idinku ahaa adiga iyo madaxweynaha aad jallaafada ku ridayso. Jidkan dhowr jeer Baa la tijaabiyey, lagamana waantoobo, lagumana guulaysto. Waa halkii Xirsi Magan ka yidhi: "Talo xume u tag oo talo xume ka tag." Waa tubteydii, waana u soo joogay. Waxaan filayaa inuu ka wado Ra-iisul Wasaare Kheyre, inuu ka wado khasaaraha noo qeybi. Waayahay, Xamse maxaa u xal ah? Xamsaa lagu soo jeestay markan. Marka koowaad, dadkoo dhan waxaad uga duwan tahay adiga nasiib kuma aadan imaan oo magaca Google lagama soo helin. Sidoo kale saaxiib ku yaqaana iyo olole beeleed kumaadan noqon ra-iisul wasaare. Waxaa tahay xubin xisbiga madaxweynaha ka tirsanaa, aqoon muddo dheer uu ku lahaa. Adigana waad soo sabirtay oo muddo xileedkii hore tabasho ayaad ku dhammaysatay. 5 sano oo mucaaradnimo ahna waad la soo safatay hogaamiyahaaga. Intaas adigoo xasuusto, taladayaga oo kooban waa sidan, ama taladeeda oo kooban waa sidan. Kow, sidaad u muuqato inaad sanad ka dhammaatay u dhaqmaysay ku sii wad, waana sifooyinka aan kor kusoo xusay ee aan kugu ammaanay. Yacni inaad maalkan iska ilaaliso, xukunkana aad iska ilaaliso, shisheeyana aad iska ilaaliso, kusii dhaqan oo ah wixii sanadkii lasoo dhaafay aad ku waday. Laba, rag damac kama dhammaadee, hadday soo xaluulato hawo dhahayso anna maan madaxweyne noqdo, waa iga tale, awood aadan u soo dhididin ha isku dhadhamin, orodoo soo kifaax oo diidnimadaada soo tijaabi ama dadnimadaada soo tijaabi. Yacni haddii oo madaxweyne aad rabtid, ha isboobsiinin. Qoriga laguu dhiibay inta ku hartay ee rasaas ah inta u celiso ninkii iska lahaa, weliba si qurxoon adigoo usii dhaqay, si tartiib ah iridda uga siibo. Haddii madaxweyne ay kugu dhalato inaad noqoto, yani wuxuu ka wadaa madaxweynahaaga dagaal ha la gelin, aayar shaqada waa iska casil, kadibna waxaad rabtid samee, laakiin yani sidii Khayro oo kale ha sameyn oo kale waaye. Saddex, shisheeye ha u soo raacin madaxweynahaaga, marna libin libin kuma gaaraysid. Waxaadna ku dambeyn doontaa adigoo bir ismoodaya inaad sidii buufinkii keligaa u dillaacdo, ama intay wax foolxun kugu sameeyaan baad hayin la hoggaansado u noqon. Kolkaas bay ficiladaada oo dhan wada foolxumaanayaan. Yacni madaxweynahaaga ha shirqoolin. Waa afare, muddo xileedkii hore ee Madaxweyne Xasan ayay isqabteen ra-iisul wasaarihiisa. Xantii oo aanan banaanka usoo bixin buu aniga ii yeertay mas-uulkaas, isagoo suuqa ka soo maqlay inaan gadoodsanahay. War dheer oo nuxurkiisu yahay inaad il ama inaad ila jirsato baan rabaa oo aan wasiir ku magacaabi si aan ula diriro Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidii uu war kale igaa sugayay baan ku idhi: malaha waad ilowday inaan kasoo goos qabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa saldhig u ahaa inaan adiga kuu magacaabay ra-iisul wasaare. Ugu dambeyn, mudane ra-iisul wasaare, xusuusnow dad badan waxay madaxweynaha ula dirirsan yihiin darta. Maalintii ama maalinta aad isqabataanna isagay la jirayaan. Sidaas darteed meeshaada ku qalalso kuna qabowso. Deeqsinimada xadka dhaafsan iska yaree oo jagada ra-iisul wasaaraha u ekeysii mid jirta oo joogta, adigoonan madaxa ku nin madaxweynahaaga. Waan arkaa inaad saxiixday qodobo dastuur ka khilaafsan oo taabanaya awoodaha xafiisyada ugu sarreeya dalka. Kuma lihi anigu sida dadka qaar, beesha aad matasho maxaad ula tashan waysay? Waa wixii lagu haystay. Waxaanse ku leeyahay iska ilaali inaad saxiixdo warqad dastuurka si qayaxan uga hor imaanaysa, waayo adigu sharci fuliye unbaa tahay ee sharci dejiye ma tihid. Xusuusnoo, sharci dejiyaha waa baarlamaanka. Sidoo kale ha saxiixin waxaan kuu qalmin. Calafna Ilaah baad u leedahay ee cadkaad ku fadhido hana cunin hana ceebeynin. Nin aad ku yaqaan oo siyaasaddan aan ku jirin wuxuu igu yidhi: adigoo hal isbuuc magacaaban, ra-iisul wasaare Xamse inuu madaxweynaha xanto oo uu ku nafiso waa laga yaabaa, subax inuu iska dhaqaaqo oo iscasilana waa laga yaabaa, laakiin kama hor imaanayo, waxbana kama diidayo madaxweynaha. Aniga lafteyda sidaas baan kuugu duceeyey. Yacni madaxweynaha ha kugu nafiso ama aayar iska dhaqaaq, iscasil haddii aadan rabin xilkaas.
Laakiin ha ka hor imaanin madaxweynahaada, ha khiyaanin, shisheeye kaleetana iyo kusoo hogaamin. Waa fariin aad u xiiso badan oo daawade uu Fahad Yaasiin u diray ra-iisul wasaare Xamse oo aan falanqeyn lahayn, laakiin aad buu u dheeryahay warqadan ama aad bay u dheer tahay. Wixii soo kordho iyo haddii ay inoo suurto gasho inaan qodob qodob usoo qaadan karnana waan kula wadaagi doonaa. Intaasi ka hore nabadi.